Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala saakina kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya u yeertay safiirka dowladda Kenya u jooga Soomaaliya. Mawjado siyaasadeed oo kusoo foodleh dowladda Soomaaliya iyo isbahaysi ay sameynayaan hogaamiyaasha shalay gaaray magaalada Kismaayo. Kulamo siyaasadeed ee shirar looga soo horjeeda dowladda oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inaysan aqbali doonin in la musuqmaasuqo doorashada iyo nidaamka kalitalisnimada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheegay in awoodda dalka ay isku koobtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Norway oo Soomaaliya ka caawinaysa deyn cafin lacag dhan 353 milyan oo dollarka Mareykanka. Wasiir Beyle oo beeniyey warbixinta hantidhowrka guud ee qaranka ee ahayd in khasnada dowladda laga waayay lacag 18 milyan oo dollarka Mareykanka. Dumarka wadanka Iiraan oo sanado kadib u daabasho tegaya ciyaaraha kubadda cagta iyo wararkii ugu dambeeyay howlgalka Turkiga ay ka wadaan wadanka Syria. U diyaar garooba qodobadaas inaad saaxiibyaal dhegaysataan. Wararka la xiriira arrimaha Kismaayo iyo weliba muujadaha siyaasadeed halkaasi kasoo bixi kara isbahaysiga ay sameynayaan hogaamiyaashii shalay gaaray, warbixino dheerdheer ayaan kaga hayaa, laakiin waxaan ka hormarin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa u yeertay safiirka dowladda Kenya ee u jeega Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakarta warbixintaasi dhamaystiraya.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah ayaa waxay u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Lucas Tumba. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyr Cabdi, oo safiirka kula kulmay xarunta wasaaradda, ayaa u dhiibay qoraal ay Soomaaliya kaga cabanayso xadgudubkii diyaarad laga leeyahay Kenya ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5-tii bishii Oktoobar ee sanadkan 2019-ka. Diyaaraddaas oo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyadoo aan ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliya, sida lagu yiray war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Soomaaliya si xoogan ayay uga cabanaysaa xadgudubkaas, marnana ma ogolaanayso in lagu xadgudbo xaduudaheeda cirka, badda iyo barigaba. Waxayna ugu baaqaysaa inay Kenya ciidamadeeda jooga Jubbada Hoose ay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee jawaab ka bixiso xadgudubkaas ay u geysatay hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa in ficilkaas uu yahay mid ka hor imaanaya mabaadi'da guud iyo daris wanaagga iyo aan laga faragelin arrimaha gudaha ee dowladaha, ayaa lagu soo gabagabiyey war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirka Muqdisho ka jooga Kenya, islamarkaana cabashadaas ka dhanka ah dowladda Kenya oo la sheegay inay kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya u gudbisay. 5-tii bishan Oktoobar sanadkan 2019-ka ayaa magaalada Kismaayo waxaa tagtay diyaarad markaasi geysay siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Diyaaraddaas oo maamulka Jubbaland madaxda ay sheegeen inay tahay mid markaasi ay soo iibsadeen maamulka Jubbaland, ha yeeshee baaritaano badan oo caalami ah oo la sameeyey kadib la ogaaday in laga lahaa dalka Kenya, taasoo keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi cabasho u gudbiso dowladda Kenya. Sidoo kalena ay horey markaasi jirtay in dowladda Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay dowladda Kenya.
Amaasanta Jakarta warbixinta ku saabsaneed dowladda Soomaaliya u yeertay safiirka Kenya ee u jooga Soomaaliya. Haddaba dhanka kale aan eego magaalada Kismaayo, maxaa halkaa ka soconaya? Mawjado siyaasadeed ayaa kusoo foodlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba isbahaysi ay suurtagal ay tahay inay ku midoobaan hogaamiyaashii shalay gaaray magaalada Kismaayo, kuwaasoo miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya. Kulamo iyo shirar gaargaar ayaana xalay magaaladaasi ka dhacaya. Waxaa xilligan dalka uu wajahaya siyaasado kala duwan iyo isbahaysi ay sameysanayeen xubnaha mucaaradka dowladda. Abaabul xoogle iyo kulamo gaargaar ayaana ka bilowday magaalada Kismaayo. Madal ay ku kulmaan madaxda talada haysa, kuwii hore, kuwo xilal kasoo qabtay mucaaradka dowladda ayaa dalka ka dhici jiray. Khudbado iyo kulamo kooban kadib waa lagu kala tegi jiray, balse hadda waxaa dhacaya waa madal gaar ah oo ay u dhan yihiin dhammaanba kooxaha ama isbahaysiga ama xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Magaalada Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland waxa ay martigelisay kuna sugan laba madaxweyne oo dalkan hore usoo martay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale qeybka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba madaxweynaha martida loo yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Laba rugcadaa oo siyaasadeed oo markan aad moodo in siyaasadda mar kale dib ugu soo laabteen waa Shariif Xasan Sheekh Qaadir, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Waxaase madasha ka marneen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isna doorkiisa ciyaaraya. Ujeedka ugu weyn ee kulamada siyaasadeed ma ahan ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Jubbaland keliyase, waxaa muuqanaya in wadatashi siyaasadeed oo ka dhana dowladda iyo weliba suluuga ay muujinayaan xubnahaasi in halkaasi ay ku yeelan doonaan, kuwaasoo caddeyn doona mowqifkooda ku aadan marxaladda siyaasadeed ee xilligan dalka uu marayo. Culayska ugu weyn ee dowladda ayaa waxa uu noqon doonaa madal ama isbahaysi ay suurtagal tahay inay ku dhawaaqaan xubnaha halkaasi ku jirsan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee gaarka waxaa ka mid ah in laga hortago muddo karoorsi ay sameeyeen madaxda hadda talada haysa, iyo waxyaabaha la isku waafaqi kara qeyb ay ka tahay in laga hortago wax walba oo ku saabsan muddo karoorsi ay dowladdu ay sameyso. Khilaafka iyo hardanka siyaasadeed ma ahan mid qarsoon iyo mid shaacbaxsanba ee dowladda federaalka markan kala dhexeeya xubnaha kasoo horjeeda. Waxaase markale moodaa in mucaaradka ama xubnaha dowladda aada u dhaliilsan ay helayaan fursado ay ku muujinayaan awoodooda siyaasadeed. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo la hadlay Risaale, waxa uu sheegay in caleemasaarka ka sokow ay jiri doonaan kulamo gaargaar ah, ayna suurtagal ay tahay in la sameeyo madal ama xisbi wey waa madal ama isbahaysi ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha Soomaaliyeed kuwooda kasoo horjeeda aragtida xilligan dowladdu ay ku maamuleyso waddanka.
Shirkuna keliya caleemasaar maaha, waa shir wadatashi guud, masiirka ummadda Soomaaliyeed lagaga tashanayo. Axsaab kala duwan baa yimid, waxaa yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa yimid xisbiyo badan oo kale oo representatifyadooda ay joogaan. Marka waa shir lagaga tashan doono aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya.
Waxaa sheegtay in shir kale wadatashaa dhici doon, ma isbahaysi baa halkaa lagu sameyn doona oo siyaasadeed?
Maya, waxaa hadda siyaasadda Soomaaliya ee jahawareerka gashay ayaa sidii xal loogu heli lahaa oo waddo fiican loo marin lahaa laga wada tashanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ma mushkiladahan iyo xiisadahan siyaasadeed ayay ka tashanayaan hogaamiyaasha Kismaayo tegay?
Ha, waxaa waa doorashooyinka soo socda kamida, constitutionka kamida, siyaasadda hogaamineed ee wadanka kamida. Way badan yihiin qodobada, waxaan hadda keliya kuusoo koobi kara maaha.
Marka waxaana laga yaabaa in ay sameeyaan madal ay ku midaysan yihiin sidii hore u dhici jirto kale.
Taasi meesha unbay kasoo bixi kartaa, waxaan hadda ka hor dhacaya maaha.
Wasiirkii warfaafinta maamulkaa tahay, wasiir, miyaan la casuumin maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle?
Waa la casuumay, waana la sugayaa cidda imaanaysa iyo cidda kalena waad arki doontaan kolley hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka ma idinla tahay inay imaanayaan?
Dee dabcan waa suurtagal, iyagay ku xidhan tahay.
Waxyaabaha laga fili karo waxaa ka mid ah in bayaan dheer ay kasoo baxaan kulamada Kismaayo ee ku saabsan siyaasadda dowladda, in beesha caalamka loo sheegi doono in dowladda ay ku guuldareysatay islamarkaana nabadgelyada dalka, siyaasadda arrimaha gudaha, ku xadgudubka dastuurka, dhamaystirka dastuurka dalka, dagaalka Al-Shabaab oo qabyo ah, doorashada 2020 ilaa hadda aan lahayn nooceeda, xiriirka maamul goboleedyada oo maraya heerkii ugu xumaa, maareynta shuruucda horumarineed ee dalka, kor u qaadista dakhliga dalka iyo weliba cunaqabateynta shacabka iyo waxyaabo kale ayaa suurtagal ah, sida ilo xogogaal ah ay xogtan nala wadaageen. Fashilka siyaasadeed ee ugu weyn ayaa noqon karaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya waa haddii isbahaysi weyn ay sameeyeen xubnaha Kismaayo ku sugan kana soo horjeestaan, waxaana suurtagal ah in dowladda federaalka ay la kulanto culeysyo waaweyn oo xubnahaasi kaga imaada. Dowladdu ma qurux badnaa xiriirkeeda wada shaqeyneed ee kala dhexeeya Puntland, sidoo kale khilaaf ayaa kala dhexeeya Jubbaland. Marka laga reebsay dowladdu waxay saaxiib dhow la tahay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, Galmudugna markan waxay ku jirtaa dhismo maamul cusub ah. Haddaba markaan ka tagno warbixintan si kooban aan ugu egeynay mawjadaha siyaasadeed ee kasoo bixi kara kulamada siyaasadeed ee Kismaayo ka dhacaya iyo suurtagalka ah in ay sameeyaan madal ay ku midaysan yihiin hogaamiyaashii hore. Haasese waxaa intaas dheer khudbado ama hadallo ka kooban oo xanaf leh ayay shalay warbaahinta u mariyeen xubnihii halkaasi gaaray. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in marna aan la aqbali doonin in la musuqmaasuqo doorashada soo socota 2021 iyo in waqti kaloo dheeraada dowladii ku darsato. Waxa uu sheegay in marna dalkan uusan ka dhaqangeli doonin, sidoo Shariif uu sheegay, nidaamka kelitalisnimada.
Caleemasaar kaliya ma aha iyo Cabdiraxmaanba, waa wadatashi. Maxaa yeelay walwal badan aan ka qabnaa sida wax u socdaan saraaxa.
Aniga waxaa laygu tiri jiray dadka aad ma taqaannaa dowladda ugu dhow oo mar walba dadka gacmaha qabto yidhaa war hala daayo. Maantana hadda xaaladda waa la socotiin. 30 sano kadib in naloo celiyo nidaam kalitalisa oo aan ogolayn sharci, oo aan ogolayn soomaalinimo, oo aan cid uu xurmaynayo aan la arkin, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, Soomaaliya meeshay joogtana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. Waa jecelnahaa dowladnimada, sharciga inay ixtiraamnaan rabnaa, waxaan rabnaa laakiin dowladduna inay ixtiraamto. Waxa yaroo noo qoran muhiimay noo yihiin, ma dhammaystirna waa run, laakiin waxaan rabnaa isaga in lagu dhaqmo si loo gaaro mid dhammaystiran oo aan ka wada qayb qaadan. Marka ma rabno runtii in dowladnimada ay u dunto sharcigoo lagu dhaqmi waayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogeen sharci kuma wada joogin, waxay ku wada joogeen waxay u wada dhasheen oo soomaalinimo ah, ahalnimo ah. Laakiin waxaan rabnaa in lagu daro sharci. Waqti badanaa lagu soo bixiyey, dowladdii koowaad lagu doorta maaha dowladdan, waa dowladdii labaad oo lagu doortay. Waxaan ogolaaday inuu qofka ku guulaystay yahay, waa ka tegey, sidoo kale uu sameeyey madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey. Marka dastuurkii hore loogu dhaqmayo maanta in layska laalo oo la yidhaha ma shaqaynayo, annaga waxaan u aragnaa arrin khatara, waxaan u aragnaa arrin aan la aqbali karin, arrin aan indhaha laga qarsan karin. Qarannimadii dumaysana ma aamusi karno, maxaa yeelay eeddu waana qabanaysaa, mas'uuliyaddaana qabanaysa, dad waaweynaan naho meesha joogay. Marka qof walbo Soomaaliya waxaan jeclaa lahay inuu qalbigiisa ku qabto annaga waxa aan rabno inuu sharcigu sarreeyo, wax kaloo rabno lama arko. 4 sanaan aan ku haysan, hadduu mar kale guulaystaan aan ku haysan, laakiin waxaan rabnaa sharcigu inuu sarreeyo, doorasho xula oo xalaala oo Soomaali wada joogto oo xasilooni keeni karta inay timaado.
Marka laga tago hadalka Shariif Sheekh Axmed shalay Kismaayo ka sheegay, waa shalay Kismaayo ka sheegay kasoko, waxaa jira hadallo kale oo ayna ay jeediyeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaas lamid ah isna warbaahinta u sheegay in xilligan aan la aqbali karin in awoodda dalka isku koobto dowladda, isagoo sheegay in loo baahanya mar walba wadatashi iyo xaalka dalka in mar walba laga tashto.
Dowladda xooggeeda wuxuu ku xiran yahay inta dadku raalli ka yihiin. Dowlad kasta oo ay dadku raalli ka yihiin waa xooggan tahay, lama ciriiri karo, lama qashqashaadi karo, si local iyo si international intaba. Laakiin dowladdu markaanay dadkeeda raalli ka ahayn, macno badan ma samaynayso. Qoryaha ay haysato iyo madaafiicda ay haysato iyo maxaanku idhahdaa askarta faraha badan ay haysato iyo waxaasoo dhan macno ma samaynayaan. Raalli ahaanshaha dadka ayaa sharciyadda dowladnimadu ay ku dhisan tahay. Sharciyadaasi hadba dadku intay raalli ka yihiin ayna la eg tahay. Waa rajaynaynaa, waana ku fikiraynaa har iyo habeen tala san oo wax dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay, ay garab taagan yihiin in meel walba laga helo, haddii ay tahay heer dowlad goboleed iyo haddii ay tahay heer dowladda federaalka ee dowladda dhexe intaba. Madaxdeenna qaranka waxaan leenahay mas'uuliyaddii adikaa haya, annaguna muxuu ahaay idinkuma haysano mas'uuliyadda, laakiin talada dalka si lagu heshiiyey oo lagu ballamay ayaa madaxda loogu dhiibay, hay'adaha loogu dhiibay. Waxaan aad iyo aad ku celcelinaynaa mar walba wixii lagu heshiiyey oo lagu ballamay ee ilaa iyo hadda aan ku soo dhaqannay ee ku soo caanamaalnay halkoodii inay ka sii socdaan, sidii loogu ballamayna ay ahaadaan. Haddii ay wax naga gaabis yihiin oo waxyaaba qaarkood ay nagu habboonayna, in tala la isugu noqdo oo iyadoo la wada og yahay sidaan sidaanaa ka roon inta la yidhaha loo guuraa loo baahan yahay. Qof ma aha, laba ma aha, shan ma aha, 10 ma aha. Talada Soomaaliya waxay ka go'do, talada Soomaaliya waxay ka go'daa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna weelkii ay ku tashan lahaayeen iyo nidaamkii ay ku tashan lahaayeen way abuurteen. Dowlad dhexe oo dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaha ayay dhisteen, dowlad goboleedyay dhisteen ay joogaan oo ayagu ay leeyihiin. Waxaan rabnaa in dadka lagu ixtiraamo waxa ay leeyihiin, dowlad goboleedyaduna ay ku ixtiraamaan dowladda dhexe waxa ay leedahay, waxa ka wada dhexeeya dadka oo.
Hagaag, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaasi ah. Haddaba waxaa la sugayaa munaasabada xafladda caleemasaarka oo loo badinayo inay dhici doonto maalinta Axadda ah ee toddobaadka soo socda ayaa suurtagal ay tahay in xaflado halkaa ka dhacaan, madaxduna mar kale ay jeediyaan khudbado xanaf leh u muuqdana Ama ay ku muujinayaan inay la dhacsaneen habdhaqanka dowladda iyo weliba sida ay siyaasadda wadanka xilligan ay u hogaaminayaan. Kasokoose ka qaybgalka xafladda caleemasaarka, waxaa suurtagal ah, sida wasiirka warfaafinta maamulkuba uu inoo sheegay, in madal ay ku midaysan hogaamiyaasha ay soo saaraan, taasoo la rumaysan yahay in mar kale caqabad kale dowladda federaalka ay ku noqon karto. Hagaag, wararkeena qodobada kale ka haray ayaan u gudbaynaa. Markan Norway waxa ay sheegtay in Soomaaliya ka caawinayso lacag deen ah in la siiyo, lacagtaasoo gaaraysa 353 milyan oo dollarka Mareykanka, lacagahaasoo lagu shubayo qasnada Bangiga Adduunka si Soomaaliya u hesho fursad kale oo aan badnayn oo lacaga deyma ay usoo qaadato. War-saxaafeed rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Norway ayaa lagu sheegay in Norway ay Soomaaliya sii doonto deen gaaraysa 3.1 bilyan oo lacagta Norway ah, una dhigantase 353 milyan oo dollarka Mareykanka. Norway ayaa sheegtay in deyntan ay ka caawinayso Soomaaliya sidii ay iskaga bixin lahayd deynta loogu leeyahay sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka ee loo yaqaano IDA, taasoo Soomaaliya u sahli doonta, ayaa lagu yiri warbixinta, dib in loo furo akoonada xisaabaadka ay ku leedahay sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka, loogana ogolaado in Soomaaliya markan ay qaadan karto deyn cusub. Waxaa xusud mudanse in deyntan aysan ahayn mid toos ah loo siin doono Soomaaliya, balse waxay tahay mid Norway ay ku shubi doonto sanduuqa horumarineed ee Bangiga Adduunka, waxaana wixii intaa ka dambeeyana Soomaaliya ay fursad aan badnayn u heli kartaa in deyn ay kasoo qaadan karto sanduuqa horumarineed ee Bangiga Adduunka. Deyntan Soomaaliya loogu leeyahay caalamka ayaa waxaa guud ahaanba u gaarayaa 4.7 bilyan oo dollarka Mareykanka, waxaana Soomaaliya dhowrkii sane ee ugu dambeysay dadaal xoogan ugu jirtay sidii loo sameyn lahaa deyn cafin ayna u furi lahayd suuqa maaliyadeed ee caalamka si ay u hesho maalgelin cusub iyo in Soomaaliya dib kaga soo kabato dhaqaalaha, iyadoo hadda wadanku uu marayo soo kabasho dhaqaale. Dowladda federaalka iyana tiro dhowr jeer oo horey warbaahinta lasoo hor istaagtay in meel gabagaba marayo qorshaha deyn cafinta, walow ilaa hadda aysan muuqan qorshe lagu guuleystay oo ah Soomaaliya in deynta laga cafiyo. Norway maanta waxay sheegtay in Soomaaliya ka caawinayso bixinta deynta lagu leeyahay sanduuqa horumarineed ee Bangiga Adduunka, taasoo sidoo kale Norway ay sheegtay in dowladda UK ayna dhankeeda ay bixi doonto deynta Soomaaliya lagu leeyahay oo ay ku shubi doonto Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaana dhammaan arrimahan ay kusoo aaday xilli isqabsi dhanka maaliyadda ay ka jira wadanka Soomaaliya. Warbixinta ina ugu dambeysay, saaxiibayaal, warkii subaxna saaka wanageta waxna saaka wanageta waxna saaka wanageta.